Magaalada Garowe, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee aidiska adduunka, taas oo sanadkiiba mar la qabto. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
1da bisha Sebtembar sanad kasta ayaa la xusaa maalinta aidiska adduunka, waxaana munaasabad lagu xusayey lagu qabtay Garowe, waxaana ka qayb galay qaar ka mida labada gole iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mukhtaar oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda BAG ayaa sheegay in sanad kasta la xuso maalintan.
Aidisku waa xanuun jira oo waxa weeye maalintan oo kale laga xuso caalamka. Intaa xanuunkan qabtana Allaha ka caafiyo, inta waxa weeye caafimaadkaana Allaha ka xifdiyo. Intaa markaan idhaahdo, waxa weeye bulshadu waxay u baahan tahay in qofka islaamka ay uu iska ilaaliyo.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi iyo Ditoreysa Xabiibo iyo Dictor Asbima iyo Xildhibaan Ayaanle ayaa goobta hadallo ku aadan sidii looga hortagi lahaa cudurkan ka jeediyey.
Qofka uu ku dhaco see loo daaweynayaa? Waxaa Ilaahay mahadiisa hay-adaha caalamiga iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda la dagaalanka cudurkanba in ay u diyaariyeen meel kastoo Puntland ka mid ah inuu qofku baaritaan lacag la'aan ah iyo daawo lacag la'aan ah uu helo. Isla sidoo kale ay lana socdaan waxyaalo kaloo ka mid ah nafaqayntiisa, xaaladiisa loola socdo, waxyaalahaas oo dhan.
Waxaa cajiib ah, antenatal care haddaa aad tagtid meelaha MCH-yada, hooyooyinka u yimaada inay qaataan tallaalka ama wacyigelinta, ma arkaysid hooyo hal aabba la socdo. Marka halkaa waxaa ka cad doorka aabbuhu inuu meesha aada uga hooseeyo. Markay foolanayso oo dhibaatadu ay ku timaado keliya unbay carcaraan, laakiin intay uurka leedahay oo uurkaas ay sido oo xamliga xanaanada looga baahan yahay lama socdaan.
Qof walba mas-uuliyad baa saaran. Innaga mas-uuliyad bayna saaran oo waxay tahay inaynu soo dhaweyno dadka walaalheenu la nool, aynaan faquuqin, soo dhaweyno, waxaynu u qaban karno u qabanno, la noolaano, aynu siino priority ah inaynu iyaga walba aynu gacan qabanno.
Marka waxaan rabaa in bulshada aan gaarsiiyo fariin ah in la soo dhaweeyo dadka, lala saaxiibo, loo dhibriyo, aan la fogeyn. Mar kastoo aynu fogeyno, waxaa jira daraasad la sameeyey oo la xidhiidha faquuqa iyo waxaas. Waxaa la ogaaday mar kasta oo faquuqu badan yahay in faafitaanka xanuunka uu badan yahay. Mar kasta oo soo dhoweynta iyo maarata waxa weeye dhexgalka bulshada uu badan yahayna, uu xanuunkii faafitaankiisa yar yahay.
Bashiir Cawad wuxuu la nool yahay cudurkan.
Waxaa marka jira waxa in laga run sheego wey muhiimadda. Waxaa weeye anigu waxaa weeye anigu wax gooni ah ma wato. Waxaan arkay rag xumaan samaynaya oo qaba dawadan cuna, kuwa aroos hadda ah aan ognahay. Anigu intaan qaban karo waa qabtaa inta badan. Aniga weliba gabar xaaskayga waxaan samaynaa inaan dadka hataa isu guurinaan keennaa oo iyaga inta isqabto aan maaragtay dadka qaba aan sayna maaragtay u samayn, mid halkaa ka dir, Laascaan uga dir, mid waqooyi ka dir, mid xagga ka dir, inaan iyaga isu guurino inta tabartaya ah. Laakiin haddaan bulshadii ku kacsanaan wixii dowladdiina wax siyaasada bay ka lahayn, ma hagaagis, wax hagaagaya ma jiraan. Runta ay sheegayaan. Waxaa la rabaa marka dadka inuu maaragtay waxaan ku baraarugsanaado inta hadda warkayga maqli doonta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi ayaa xafladda soo xiray.
Qofka xanuunka qaaday waxa weeyaan dabcan waa wax ku yimid weeyaan. Waxaa ku yimid marka qofka muuminkaana waa la imtixaamaa. Qofka muuminka imtixaan buu maraa. Waxa weeyaan qofna hadeed asaga ayaa gacmihiisa ku raadsaday.
Halkudhigga sanadkan ee lagu xusayo maalinta aidiska adduunka wuxuu noqonayaa "Hubi caafimaadkaaga". Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.